Hay-adda Iftin Foundation ayaa dood wadaag waxay u qabatay qaar ka mid ah ganacsatada, bulshada rayidka iyo ardayda kasoo qalinjabisay jaamacadaha dalka ee shaqo la'aantu hayso. Dood wadaaggan ayaa waxa ujeedkiisu ahaa kaalinta ganacsatada iyo bulshada rayidka ay ku leeyihiin sidii loogu abuuri lahaa shaqooyin ardayda dhammaysatay jaamacadaha dalka ee shaqo la'aantu hayso. Dood wadaaggan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey hay-adda Iftin Foundation. Ardayda ayaa waxay su-aalo kala duwan weydiinayeen ganacsatada, waxaana looga jawaabayay ardayda su-aalaha ka guuxaya maankooda.
Ninka saaxiibka ee ganacsatada gabadhiisa soo qalin jebisay iyo ina adeerkay maxaa usoo qalin jebiyey, ma fiiriyaan ardayga ku wanaagsan positionka ay rabaan. Taas ayaa waxaa cause garaynaysa professorka hadalka uu ka dhawaajiyay oo ahayd gabdho ayaa la keenay, gabdhihii ma soo xaadirayaan lianna selectionka la sameeyey ayaa wuxuu ahaa mid qalad ah, qofkii u baahnaa lama Thank you, aad aa umahadsan tihiin.
Lama doonayaan. Jaamacadaha waxa oo keliya ku tashanaa ma waxa mise arday ayaa ka qalin jibinaysa miyay ku tashtaan oo keliya, mise waxay ku tashtaan mise arday ama meeqaa arday ayaa jaamacaddan ka qalin jibisay ayaa suuq wax ka heshay?
Laakiin waxaan is leeyahay kambaniyaasha markaad aragto bangiyada oo kaleeto oo aad doonayso inaad lacaga tuurto oo kale, waxaan u galnaa queue, safaf dhaadheer baan u galnaa. Waxaa maqan positionno oo yacni oo qofkani loogu adeegi lahaa daqiiqado yar, inaad taagnaato saacado dhan, inaad taagnaato oo lugaha gorgorto oo aad maanta o dhan queue ku jirto. Halkaas waxaa ka maqnaa dhalinyaro yaryar oo markaasi xirfadaasi loo abuuri lahaa oo yacni aad arki lahayd yani fursadahooda, iyaga naftirkooda aqoontooda kusoo bandhigi lahaa yani
Yani bangiyada u jeedaa, bangiyada.
Bangiyada oo kaleeto.
Runtii queue-gu inta badan waa waqtiya aad moodid dadku inuu isu soo gaaro counterka. Wax ma inta badan dhaca maahan. Inta badan waxaa weeye waa loo diyaariyay shaqaalo ku filan dadka inay u shaqeeyaan. Xafiis kasta oo shirkaduhu joogaan, bangiyada ama Salaamaha haata ama Dahabshiil haata, waa ogtihiin dad dhalinyaraha baa counterada wada fadhiya. Counterku faaruq maaha.
Eede mushkiladda jirta waxa weeye adigaaba lagu leeyahay. Gabadhu waa sax arrintu ay sheegtay, mashaakilkaa wuu jira, laakiin at the same time mashaakilka jira waxa weeye da'yarteennu uma configure garaysno settingskooda haddii computer loo isticmaalo.
Uma diyaarsan.
Meelaha gudahooda marka la eego badhanno ayaa off ah runta marka la isu sheego oo loo baahan yahay in la shido.
Ay, qayb
Masalan qofka awooddiisa oo kale, inspirationkii iyo innovationkii iyo hal abuurnimadii la rabay inay gashay iyo firfircoonidii iyo Ilaahay tala saarashadii iyo kufkufka inuu u adkaysto oo kale iyo wixii entrepreneurska lagu yaqiino oo dhan. Hadda annagoo afkaan kala qaadnaba Hormuudaan idhahnaa example.
Laakiin gobolladii waxba kama jiraan. Marka jaamacadu waxay samayn karaan inay tuulooyinka, sidii waagii dowladdaba, meelaha tuulooyinka waxaa la gey jiray isku waxaa lagu samayn jiray dadka tababara loo gey jiray si ay ugu soo baxaan. Marka jaamacadahan annagu waxaan samayn karnaa, ama jaamacadaha dalka dhanba waxay samayn karaan inay tuulooyinka santaro geeyaan, ku sameeyaan oy dadkii meesha uga tagaan oo daawo free u geeyaan oo dhalinta looga faa'iideeyo meeshaas. Marka waxaa ka imaanaysa qofku inuu fahmo waay adigu aad Xamar keliya ugu go'ontahay.
Ugu dambeyn waxaa munaasabada ka hadlay Cabdulaahi Maxamed Xasan, gudoomiyaha hay-adda Iftin Foundation, wuxuuna ka warbixiyey doodan iyo muhiimadda ay u leedahay ardayda jaamacadaha dhameeyey ee shaqo la'aantu hayso iyo sidii la isaga kaashan lahaa in la yareeyo shaqo la'aanta haysata ardayda jaamacadaha dhameeyey.
Kulankeena maanta wuxuu ku saabsan yahay kulan ay hay-adda Iftin Foundation u qabatay civil society-ga magaalada Muqdisho iyo ganacsatada, kuwaas oo aan ugu yeernay inay maanta ka doodaan sidii ardayda jaamacadaha kasoo qalijabisay ee dalka loogu heli lahaa fursado shaqo ama mid ganacsi. Sanadkii hore 2017kii daraasadii ay sameysay Iftin Foundation waxaa ka muuqata, sidaad ku wada arkaysaan warqadaha idiin qaybinay, in 11,263 arday ay soo qalinjibiyeen guud ahaan waddanka, ayadoo daraasadaasi ay saameyneysay dhammaan gobolada dalka. Taasi marka waxay muujinaysaa in dadka soo qalinjibiyay ama ardayda soo qalinjibisay ee aada uga tiro badan tahay qiyaasta la sameynayay ee ku aadan in ay fursado shaqo heli karaan. Dhinaca kalena waxaa muuqata in shaqaalaha dowladda u shaqeeya ay guud ahaan markii la isku daro ay gaarayaan in ka yar 6,000 oo arday. Marka taas waxay muujinaysaa in arday aada u fara badan ay sanad kasta soo qalinjibiyaan. Taas micnaheeda marka waxay noqonaysaa in loo baahan yahay in la iska kaashado dowlad ahaan iyo hay-ado privateka ama ganacsatada iyo xataa jaamacadaha, in la iska kaashado sidii ardaydaas faraha badan leh ee sanad kasta soo qalinjibinaysa loogu heli lahaa fursado shaqo.
Nasteex Cabdulqaadir Xasan, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.